Isku soo noqda waxaana khiyaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray caawa Yurub, UEFA Champions League. Man City oo Etihad Stadium ku xasuuqday, ku xawaashay kooxda RB Leipzig, xilli Haalandna waxba aan laga qaban karin, shan gool ayuu shabaqa dhex dhigay. Inter Milanna tan iyo 2011 kadib ayay usoo baxeen wareegga quarterfinalka. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulankii ka dhacay gegada Etihad Stadium, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 7 gool uga adkaatay kooxda reer Germany ee RB Leipzig, ciyaartaas oo bandhigeedu qaatay laacibka reer Norwegian ee Erling Haaland. Haaland ayaana Manchester City siiyey shan gool oo dahabiyaad, xilli ciyaartu ay kusoo gabagabowday 7 gool. Labada kalena waxaa qaatay laacibiinta kale ee Ilkay Gundogan iyo laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo bandhiga ciyaarta soo khatimay. Ninkii Haaland ahay caawa wuu xadreeyey, wuu raaxaystay, shan goolna shabaq ayuu dhex dhigay. Mashiinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City sanadkan ay ku doonayaan in ku guuleysiga Champions League. Haaland ayaana noqday ciyaaryahankii saddexaad ee shan gool ka dhaliya tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League. Messi oo hore sidan u sameeyey 2012 ciyaar ka dhacday gegada Camp Nou, taasoo ahayd wareegga 16-ka lugtii labaad, markaasoo Barcelona ay 7 gool ku xaaqeen kooxda reer Germany ee Bayer Leverkusen. Ciyaartaasna isku celcelis labada lug waxaa 10 gool kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka odaygii Messi ahay xilligaas 2012 shan gool ayuu shabaqa dhex dhigay Messi. Marka wuxuu ahay mucjiso kabiiro waxba aan laga qaban karin. Haata Haaland ayaana rikoorka hadda qayb kasoo noqday, xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Luiz Adriano, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk, isaguna uu yahay ciyaaryahanka labaad ee ka dhaliyay jaambaha shan gool xilli ciyaar uu wajahaya kooxda reer Belarusia ee BATE Borisov oo ka dhaliyay isaguna shan gool. Marka Haaland wuxuu saddex ku noqday Luiz Adriano iyo Lionel Messi oo hore sidan u sameeyey. Odayaashaas ayuu kabtooda qaatayoo meeshii wuxuu ka dhigay inay saddex ciyaartoy ku noqdaan nimanka keliya ee haysta shanleyda Champions League. Manchester City ayaana caawa ku xawaashay garoonkeeda Etihad kooxda reer Germany ee RB Leipzig, xilli nimanku lugta hore ee kusoo dhammaatay gool iyo gool. Waxaa lais oranaya caawa waa lagu adkeynayaa, gambaraa loo dhiganayaa, laakiinse 22 daqiiqaba ciyaarta waxaa furay Haaland. Mar kale shabaqa waxaa u noqday Haaland. Qaybtii horeba hat-trick waxaa dhammaystiray Haaland. Gundoganna ciyaartii wuu afareeyey, Haaland wuu sii shaneeyey, goolkiisa afraad uu sii dhaliyey. Haaland wuu sii lixeeyey, goolkii shanaadna oo asigu leeyahay shabaq ayuu dhex dhigay. Kadibna Guardiola ayaa ahayd ninkii soo bedelo, yiri: "War bal soo bax, shaqadii lagaa rabay qaadatay, cimaamadatay, wax kalaataan war iina soo bal." Markaasaa la keenay ciyaartooyda kale ee Alvarez iyo Riyad Mahrez iyo akhyaarta kaleeta ayaa la keenay. Markaas iyaguna hooshii way sii dhammaystireen. Kevin De Bruyne ayaana ciyaarta soo qatimay, kana dhigay inay Manchester City ku adkaato caawa 7, 7 gool. Lambarkan toddobaad dad ayaa necab, ar ha laga qariyo, ye idinku bururine, magaalada dhan yo idinka saaranin. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City wareegga quarterfinalka ee Champions League ayay iska xaadiriyeen. Haatan wareegga waxaa usoo gudbay kooxaha Manchester City, Inter Milan, AC Milan, Chelsea, Bayern Munchen iyo Benfica ayaa soo baxay. Waxaa la sugayaa kooxaha habeen dambe ciyaaraya sida Real Madrid iyo Liverpool inay midkood soo gudubto, xilli Madrid ciyaarta u cadcaddahay maadaama lugta hore ay guul weyn soo gaareen. Marka wareegii quarterfinalka waaba iska dhamaystirmi rabaayo, jimcahana waxaa la sameynayaa isku aadkiisa. Markaasa waxaa rabnaa isku aad dabiiholac, isku aad shuba. Wareegaas sideedda waxaa rabnaa mid faraal iskugu gubta inuu noqdo. Marka kooxihii waaweynaa way soo wada baxeen. Marka tacbaanadii mashaqaystayaashii waa la iska reebayo, nimankii baaqi ahaa iyo Tottenham iyo wixaasniyo.
Qashinkaa lagu soo daray. Marka dadka xooga weyn leh ayaa meeshaas socda. Marka dad kalena wadada ayay kusoo socdaanoo waa lasoo eryi rabaa mardhow. Habii dambe baska dad badan ayaa kasoo daadanayo top fourkooda iyo meelaha kale oo dagdagaalamaya. Marka nimanka sanadkan waxaa ka go-an ku guuleysiga UEFA. Guardiola waxaa ka dhima khasnadiisa Man City waa koobkan, wax kale oo ka dhiman malahan. Khasnada Guardiola ee Man City waxaa ka dhiman UEFA Champions League. Ninkan tan iyo Barcelona markuu ka tegay kuma uusa guuleysan wax koob Yurub ah. Bayern Munchen ayuu tegay, ha ka sheegin, waxba sooma qaadin, wuu kusoo wareeray, wuu kusoo baaba'ay. Wuxuu yimid kooxda Man City, welina wuu la-yahay inuu ku saro Champions League. Marka Haaland caawa bandhigii asiga ayaa qaatay, shan goolna waa dhaliyay. Ninkii caawa faraha ayuu taagaya, qamsaa qamsaa, shan farood, shan farood. Wareedha, gacanteeda maxaa ku yaala? Shan. War gacanta maxaa ku yaala? Shan. Marka nimankii way raaxaysteen caawa, xilli goolasha Haaland shantiisa gool iyo Messi isku yar xoogaa taariikhda iyo markii dib loo raacay iyo daqiiqadaha iyo goolasha dhasheen iyo xoogaa wax un iska dow laga arkay isku xatee labada kooxood natiijadii habeenka ku adkaadeen iyo lugti labaad inay aheedoo wareegga 16-ka. Xilligaas Man City gurigeeda caawa 7 ku badiyeen, Haalandna shan dhaliyey. Barcelonana gurigeeda lugti labaad ayay 7 ku dhaliyeen, Messina shan ayuu dhaliyay. Marka labadaba macalin yaa u ahay? Pep Guardiola. Guardiola labada mashiinba wuu ku shaqaystayo. Marka Man City sida ayay kusoo gabagabowday ciyaartooda, 7 gool ayay ku adkaadeen. Kulankii kale xiisaha badnaa wuxuu kii ka dhacay garoonka Porto ee ciyaartii xiisaha badneed Inter Milan iyo Porto qaateen. Ciyaartan ninkii daawaday ciyaaroo daawaday, Man City shan gool iyo markii laheed lix gool laheedoo ciyaarta waa laga soo tegayo, ciyaartana la daawanayay. Ciyaartana waxay ahayd ciyaar super super dhaaftay. War nimanka Inter ay caawa way soo baxeen maahane, shan jeer ayaa birta lagu dhuftay, shan jeer ku dhowaad. Inter Milan ciyaarta waxaa looga diri rabay extra time, goolhayahooda iyo waxay ku fakadeen birta. War nimankii Porto ahay weerar ciri dhul ayay inta ku qaadeen nimankii Inter ayay raaxada ka qaadeen. War marle yaa naga dhameeya, marle yaa frimbiga naga yeeriya, marle yaa meesha naga saaray Inter taagnaayeen. Marka nimanku caawa way soo adkaadeenoo 1-0 ayay ku adkaadeen labada lugba. Marka Inter Milanna markii ugu horreysay tan iyo 2011 ayay wareegga quarter finalka gaarayaan. Sanadaasna wareegga quarter finalka markay imaadeen yaa reebe? Schalke oo koox reer Germany ahayd. Laga yaabay in Bayern Munchen qoorta loo geliyaba nimankan ay ha soo afjaraan. Marka labada Milan sanadan waxay wada joogaan quarter finalka, Napolina way joogtaa. Marka nimanku Talyaaniga sanadkan way kacsan yihiin. Waraaqyar haddaa muuqaalka hesha noolaa garay kana subscribe noo sar. Goodbye.